Macmil, ka qayb qaado masraxa nasiibka Sky Cable, kana mid noqo guulaystayaasha 30-ka abaalmarinood uu telefishinka Sky Cable uu ugu talagalay macaamiishiisa.
Masraxa nasiibka Sky Cable TV waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku abaalmarino macaamiisheeda hore iyo macaamiisheeda cusub ee Sky Cable TV. Waxaa lagu guuleysan doonaa abaalmarino kala duwan sida gaadhi, dahab, mobile casriya kuwii u dambeeya, telefishinno.
Sidoo kale daawade, qalabka aad ku guulaysan karto waxaa ka mid ah laptop, PlayStation 4, tallaagado, qasaalado, baaskiilado iyo dhammaanba agabka carruurta.
Haddaba si aad ugu guulaysato abaalmarinaha kor ku xusan, raac shuruudahan.
Haddii aad tahay macmiil cusub, waxaa lagaaga baahan yahay inaad iibsato receiverka Sky Cable oo qiimihiisuna uu yahay $15, adigoo ku shuban doona 6 bilood oo iyadana qiimaheedu uu yahay $33.
Haddii aad tahay macmiil hore oo haystay receiverka Sky Cable TV, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku shubato 6 bilood, qiimuhuna ay tahay $33.
Haddaba daawada, qalabka Sky Cable oo ah TV-ga ugu casrisan uguna muuqaalka wanaagsan, sidoo kalena ugu channelska badan, waxaad ka heli kartaa xafiisyada iibka guud ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qaybta koowaadna daawada, waxaad ugu hagaagi kartaa fooqa Abka Mall oo ku yaala kasoo horjeedka shirkadda Soo Gasho ama Somcable. Qaybta labaadna daawada, waxaad ugu hagaagi kartaa goolada hoose ee Jigjiga Yar.
Haddaba macmil, muddada uu tartanku soconayaa waa 1da February ilaa 5ta Abril.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheer, daawade, waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadaydii ka muuqda ee 390.